Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay ka baxayaan heshiiskii ay ugu biireen ururka Al-Qaacida.
Maxkamadda gobolka Mudug oo maanta lasoo taagay haweeney ku eedeysan inay gabar yar ku dishay magaalada Gaalkacyo.
Nin ku eedeysnaa inuu wiil yar ku dilay Dhoobley oo lagu fuliyey xukun dil ah saacado ka hor lagu riday.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meelmariyey axdiga ururka caalamiga ah ee dayax gacmeedka guurguura.
Dowladda Soomaaliya oo xabsiyada dalka Liibiya kasoo deysay in ka badan 160 ruux oo isugu jira dhalinyaro iyo caruur.
Dadka ku jira xabsiyada dalka Liibiya oo la sheegay inay la kulmaan tacdiyo ka dhan ah bini'aadanimada.
Soomaaliya oo safka hore kaga jirta wadamada lagu xadgudbo xuquuqda caruurta.
Dowladda iyo ganacsatada oo la tilmaamay inaysan maamuusin dadka sare u qaada magaca Soomaaliya ee guusha ka soo hooya caalamka.
Walaac laga muujinayo burcad dhac ka geysata xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee dalka Kenya.
Ruushka oo weerar khasaare badan geystay ku qaaday gudaha dalka Ukraine.
Iyo duqii hore magaalo Filibiin ku taala oo lagu helay dembi ah inay basaas u ahayd dalka Shiinaha. Door wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Khamiis ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warka duhur soo saaray. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Dahirsalaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhameystiran.
Aynu ku bilownay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in ay isaga baxayaan heshiiskii ay ugu biireen ururka Alqaacida, sida warkaanu ku faahfaahinayo Burhaan Diini Faarax.
Ilaa dhinaca sirdoonka ah oo la helay ayaa sheegaya in hoggaanka ururka Al-Shabaab ay hadda qorsheynayaan inay ka baxaan heshiiskii ay la galeen ururka Alqaacida 13 sano ka hor. Warbixin ay baahiyeen warbaahinada qaar oo soo xiganaya ilo sirdoon oo dibadda ah ayaa muujinaya inay dhaceen kulamo dhowr ahaa oo ay yeesheen hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, waxaana kulamadaasi looga hadlay suurtagalnimada in Al-Shabaab uu ka baxo heshiiskii uu ururka Alqaacida la galay bilowgii sannadkii 2012-kii. Magaalada Jilib iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhulka Al-Shabaab ay xukumaan ayay xogtani sheegaysaa in kulamadan ay ka dhaceen. Khubaro dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in kulamadan xitaa ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo madaxda Al-Shabaab kula teliyey inay ka baxaan heshiiska Alqaacida. Wargeyska Long War Journal oo soo xiganaya khubaro dhinaca amniga falanqeeya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay qaadaan waddadii ay qaadeen ururada Taxriiru Shaam oo qabsaday talada dalka Siiriya iyo Taalibaan oo Afghanistan haysta. Ujeedku waxa uu yahay in Al-Shabaab marka ay ka baxaan ururka Alqaacida iyagana laga saaro liiska ururada argagixisada ah ee dowladaha reer galbeedka hore ugu qoray. Warkan laguma sheegin dowladaha ku lugta leh qorshahan iyo go'aanka ka soo baxay kulamada hogaamiyaasha ururkan ay yeesheen. Ururka Al-Shabaab ayaa bishii Febraayo sannadkii 2012 ku dhawaaqay inay ku biireen ururka Alqaacida. Xilligaasna Al-Shabaab waxaa hogaaminayay hogaamiyihii la dilay Axmed Cabdi Godane, laakiin Abu Zubayr loo yaqaanay. Ururka Al-Shabaab oo ka mid ah ururada argagixisada ee ugu halista badan ururada ka jira Afrika ayaa weeraro xataa ka geysta waddamada Soomaaliya dariskala ah, waxaana ay doonayaan in Soomaaliya ay qabsadaan, inkastoo dowladda Soomaaliyana ay kula jirto dagaal adag oo xoog leh oo ay ku doonayso inay ururkan uga takhalusto.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa maanta lasoo taagay haweeney ku eedeysan inay gabar yar ku dishay magaalada Gaalkacyo. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta u fadhiisatay kiiska marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo dilkeedu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kiiska marxuumadan ayaa waxaa ku eedaysan laba qof oo markaasi kale ah Hodan Maxamuud Diiriye iyo weliba sidoo kale sayigeeda Cabdicasiis Nuur Xaashi, oo ay ku noolayd mid ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xeer ilaalinta Puntland oo dacwadda kiiskan hor keentay maxkamadda Gaalkacyo ayaa soo bandhigtay muuqaallo iyo sawirro ay ka duubtay eedaysanad Hodan oo jirdil xooggan u geysanaysa marxuumadda, waxaana ay sheegtay inay dhibaato xooggan u geysatay ka hor inta aysan u geysan dilkii ugu dambeeyey ee lagu eedeeyey inay dishay. Waxay sidoo kale sheegtay in muuqaalada ay soo bandhigeen ay markii hore tirtireen, balse ay dib u soo celiyeen, islamarkaasina ay ku ogaadeen kiiskan inuu si saxa ay uga dambayso Hodon iyo weliba sidoo kale sayigeeda oo isagana la sheegay inuu wax badan ka ogaa kiiskan.
Aqoon, rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu Isagu ugu dhowaa oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u badilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xidhnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladay gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya. Guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa. Wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saarayo. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi iyo dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey olole xooggan ka dhigayay baraha bulshada iyo waddooyinka Gaalkacyo si ay dowladda cadaadis ugu saaraan in cadaaladda loo helo marxuumad Saabiriin, oo markaasi kiiskeeda maanta loo fadhiistay, islamarkaasina ay eedaysano ka yihiin Hodan iyo weliba sidoo kale sayigeeda Cabdicasiis. Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa mar kale ka socda mudaharaad kadib markii dadka shacabka ah ay daawadeen muuqaalada qaybo ka mid ah, kuwaasi oo argagax xun muujinayay, islamarkaasina shacabku ay si weyn uga xumaadeen. Waxaa la sheegay in magaalada Gaalkacyo qaybo ka mid a waddooyinka ay shacabku goosteen, iyagoo ku andacoonaya in kiiskaasi ay ciqaabtiisa mudato cidda ka dambaysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey axdiga ururka caalamiga ah ee dayax gacmeedka gurguura, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee xubnaha golaha wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo sidoo kale meelmarinta heshiisyo kala duwan. Xubnaha golaha wasiirada ayaa meelmariyey heshiisyo ay ka mid yihiin heshiiskiis afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda, kaasi oo ku saabsan iskaashiga guud ee labada dal. Waxaa kaloo xubnaha golaha wasiiradu ay meelmariyeen istaraatiijiyadda qaran ee haweenka ee dhanka nabadda iyo amniga, oo qeyb ka ah dadaalada xukuumaddu ay ku dooneyso in lagu kordhiyo ama lagu horumariyo ka qaybgalka haweenka ee horumarka dalka. Heshiisyada kale ee xubnaha golaha wasiiradu ay meelmariyeen waxaa ka mid ah axdiga ururka caalamiga ah ee dayax gacmeedka guurguura, kaasi oo ay sheegeen xubnaha golaha wasiirada inuu muhiim u yahay haddii Soomaaliya ay ka mid noqoto inay horumar ka gaadho arrimaha horumarinta tiknolojiyadda iyo sidoo kale dayax gacmeedyada. Waxaa sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu ay meelmariyeen istaraatiijiyadda qaranka ee dekedaha, kaasi oo isna muhiim u ah arrimaha ku aadan ilaalinta ammaanka badaha Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa la socodka dhaqdhaqaaqyada maraakiibta iskaga kala goosha badda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu faray in la dardargeliyo wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta, loona gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay saameysay ee ay abaaruhu ku habsadeen.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Markana nin ku eedeysnaa inuu wiil yar ku dilay Dhobley ayaa lagu fuliyey xukun dil ah saacado ka hor lagu riday maxkamadda.
Ayaa ninkan oo lagu magacaabo Jaale Maxamed Cismaan ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka oo uu gowracay, sida uu ku dhawaaqay garsooraha. Sida ay sheegtay maxkamadda, Jaale ayaa lagu helay dembiga ah inuu tuuray ku dilay wiil yar oo 14 jir ah, islamarkaana dhaawacay mid kale. Ninkan ayaa waxaa horey gacanta ugu soo dhigay booliiska degmada Dhobley, kuwaas oo baaritaano dheer kadib kiiska u gudbiyey maxkamadda oo ugu dambeyn go-aan ka gaartay. Waxaana xukunka ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda, Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf Siraaji. Sidoo kale waxaa goobta xukunka ka dhacay joogay ehelada wiilka yar ee sida arxandarada ah loo dilay iyo qaraabada eedeysanaha xukunka lagu riday. Ugu dambeyn xukunka ay maxkamadda ku dhawaaqday ayaa lagu fuliyey Jaale Maxamed Cismaan, xukunkaasi oo ah qisaasta wiilka yar 14 jirka ah ee uu gowracay.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa xabsiyada dalka Libiya kasoo deysay in ka badan 160 ruux oo isugu jira dhalinyaro iyo caruur. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xabsiyada dalka Libiya ay dadka ku jira la kulmaan tacadiyo ka dhan ah bini-aadanimada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, laga soo dejiyey tiro dhalinyaro oo tahriibyaal oo gaaraya 150 dhalinyaro ah oo ay isugu jiraan tiro caruur ah oo gaaraya 27, una baahan daryeel caafimaad ah in loo fidiyo, ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in dalkooda ay dib ugu soo celiso. Intii ay ku jireen safarkooda tahriibka ay ku gaareen dalka Libiya, waxa ay waxyeelo waaweyn noloshoodu saameyn ku reebtay ay kala kulmeen intii ay safarka tahriibka ay ku joogeen dalkaasi Libiya. Inkastoo tahriibkuusan ahayn mid sahlan, haddana dhalinyaradan ayaa u bareeray khatartan. Axlaan oo ah gabadha keliya ee qayb ka ahayd tirada dhalinyaradan ee maanta dib loogu soo celiyey dalkooda ayaa ka sheekeeyay dhibaatooyinka ay dhalinyaradu kala kulmayaan tahriibka, gaar ahaan dalka Libiya, iyadoona dhibaatooyinku isugu jiraan jirdil iyo weliba xarig iyo caafimaad daryeel oo ay kala kulmaan intay ku sugan yihiin halkaasi.
Liibiyaanku kolley, maxaa la idhahdaa, aad bay u garaacaan, aad bay u dhibaateeyaan. Qaar baa horteeda ku dhintaa, qaar baan markay dhintaan inta la qalo bacdeen keliyaha lagala baxaa. Anigu 6 bilood bes baan maqnaa, laakiin rajadayda koowaad markaan yeeshay ee aan baxay ee aan, maxaan sheegayey, faamiligayga lacagtii dhigeen ayaa lay soo qabtay. Way ila socdaan dhallinyar badda gudaheeda laga soo qabtay oo markay xataa lacagtii shubeen la soo ururiyey, qaar iyagoo lacagtii shubay xooshka dhexdeeda laga soo ururiyey.
Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo soo galootiga, Maryan Yaasiin, ayaa sheegtay in arrintan ay muddo ay ku jireen, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen in dhalinyaradan dalkooda ay dib ugu soo celiyaan.
Waxaa maanta sharaf iyo Ilaahay u mahdinaynaa inay 165 dhalinyaro oo tahriib dalka Liibiya ugu tagay ee maanta dalkooda dib ugu soo noqdeen. 13 ka mid ah ku soo degay maanta magaalada Hargeysa, inta kalena magaalada Muqdisho, oo halkan ay ila joogaan mas-uuliyiin ka socdo, saan u sheegay, baarlamaanka, gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda qaxootiga qaranka iyo walaalaheen oo ka socdeen Midowga Yurub iyo hay-adda IOM. Midowga Yurub oo ah hay-addii haddee fundka ama dhaqaalaha bixisay, sida oo barnaamijkan oo ah barnaamij Soomaaliya keliya aan ku saabsanayno, qaaradda Afrika oo dhan muhaajiriinta dalkooda dib loogu soo noqo, iyo hay-adda IOM oo implementationka wado. Waxaa aan arrintan iyo ka soo shaqeeyey aniga oo matalaya xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan xafiiska aan liidgareeyo oo xafiiska ergeyga gaarka ah, wasaaradda arrimaha dibadda ay maanta halkan ka joogaan mas-uuliyiin ka mid ah laba waaxda Carabta iyo waaxda diasporada iyo hay-adda qaxootiga qaranka iyo dhammaan institutionyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gaar ahaan aan ugu mahad celinayo ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenyadiisa iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay. Markana haddaan eegno, Soomaaliya ayaa la sheegay in safka hore ay kaga jirto wadamada lagu xadgudbo xuquuqda caruurta. Warbixin arintaasi ku saabsan Burhaan Diini Faarax ayaa inoo soo koobaya.
Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda carruurta oo Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday sanadkii 1959-kii, Ayaa haddana Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada Afrika ama dunida ee haddana carruurtooda ay la kulmaan xadgudubyada ka dhanka bini'aadanimada, sida Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqda carruurtaba ay sheegeen. Warbixin sanadeedka ay soo saareen qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya u doodista xuquuqda carruurta ayaa waxaa lagu sheegay in carruurta Soomaaliya ay la kulmaan dhibaatooyin ka dhashay colaadaha ama xasilooni darrada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo tacadiyo kale oo bini'aadanimada ka dhana. In carruurta Soomaaliyeed ay haystaan ama ay hortaagan yihiin dhibaatooyin ay ka mid yihiin amni darro, macluul ama nafaqo darro iyo adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada oo aad u yar iyo caafimaad darro ayaa lagu sheegay warbixintan. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 qiyaastii 1.7 milyan oo carruur Soomaaliyeeda oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano ay la kulmeen xaalado nafaqa darro ah oo lagu tilmaamay nooc daran. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeeda ay haystaan xaalado lagu tilmaamay inay ka dhasheen ammaan xumida dalka ka jirta, gaar ahaana goobaha ay ka taliyaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale warbixintan waxay sheegaysaa in carruurta kale ee Soomaaliyeed ee ku nool goobaha ay ka taliyaan ama ay ka jiraan maamul goboleedyada ama dowladda Soomaaliyaba ay aad u yar tahay adeegyada aasaasiga ay carruurta Soomaaliyeed heli karaan, oo ay ka mid yihiin waxbarasho ku filan, biyo nadiifa iyo adeegyada caafimaadka. Hay-ada ay ka mid yihiin UNICEF iyo Save the Children ayaa iyana warbixino kale oo wadajir ay soo saareen waxay ku sheegeen in helitaanka adeegyada qaar oo kooban, kaabayaasha daryeelka caafimaadka oo aan ku filnayn ay sidoo kale gacan ka geystaan heerarka dhimashada carruurta ama dhallaanka Soomaaliyeed oo aad u sarreysa marka gudaha Soomaaliya loo eego, iyo sidoo kale helitaanka waxbarashada oo ayaa sidoo kale ah caqabad weyn, iyadoona heerarka diiwaangelinta ee waxbarashada Soomaaliya ee aad u hooseeyaan, gaar ahaana dhulka miyiga ah. Si gaara warbixintu waxay u sheegaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu badan ee caqabadahan ay haystaan. Sidoo kale warbixinada soo baxaya ayaa sheegaya in weli Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada carruurta la askareeyo ama xataa dagaalada loo adeegsado, inkastoo tirakoob aan laga soo saarin tirada carruurta Soomaaliyeed ee dagaalada ka qayb qaata. Ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo Soomaaliya ka dagaalama ayaa warbixintan lagu sheegay inay yihiin kooxaha ugu badan ee carruurta dagaal u adeegsada ama dagaal geliya. Dowladda Soomaaliyana kama marna, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo tan carruurtaba. Caqabado kale oo ay ka mid yihiin dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada sida abaaro dalka ku dhuftay ayaa la sheegay in carruurta Soomaaliyeed ay haystaan.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada ayaa waxaa lagu tilmaamay inaysan maamuusin dadka sare u qaada magaca Soomaaliya ee guusha kasoo hooya caalamka, iyadoo garsoore Soomaaliyeed uu noqday ama uu ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Cumar Cabduqaadir Cartan oo garsoore Soomaaliyeed oo da'yar ayaa xalay waxa uu ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee sanadka 2025 xaflad ka dhacday gudaha dalka Morocco. Waxaana xafladdaas lagu abaalmarinayey ciyaaraha kubadda cagta qeybahooda kala duwan dadkii kasoo dhalaalay sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Cumar Cabdiqaadir Cartan oo Soomaaliya ku matalaya masraxyada caalamiga ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay kasoo dhalaalaya dhinaca garsoorka qaaradda Afrika, isaga oo dhexdhexaadiyay tartamo dhowr ah oo waaweyn oo qeyb ay ka yihiin isreebka koobka adduunka, koobka qaramada qaaradda Afrika, Champions League Africa iyo sidoo kale koobka adduunka ee 20 jirada oo dhowaan lagu soo gebagabeeyay dalka Jili, oo Cumar Cabdiqaadir Cartan qeyb weyn uu ka qaatay dhexdhexaadintii kulamadii koobkaas. Waxaana Cumar Cabdiqaadir Cartan dadaalkii iyo juhdigii adkaa ee uu geliyey hooshiisa garsoorka iyo sidoo kale dhexdhexaadinta daacadnimo ee kulamadii uu qabtay ayaa waxay dhexal siisay in xalay loo garto inuu noqdo garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika. Haddaba maxay Soomaaliya uga dhigan tahay in Cumar Cabdiqaadir Cartan uu noqdo garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika? Sidoo kale maxaa ka saacidi karaa inuu horumarkiisa sii wado? Ayaanu ka wareysanay Saciimka oo ah wariye isboorti khabiirna ku ah dhanka iyo ciyaaraha.
Marka la eego shakhsiyan Cumar Cabdulqaadir, heerarkii kala duwanaa marka uu gaaray sani markii garsoorka marka uu kusoo diray garsoorka kubadda cagta uu bilaabay, oo uu runtii marka uu sameeyey dadaal aad u xoog badan, kasoo muuqday masraxyo kala duwan markaasi caalamka ah. Sidoo kale Cumar waxaa markaa xusid mudan inuu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee tartan FIFA markaa qaabto, weliba kama dambays final markaa, markii tartankii da'da 20-ka sano ciyaartoyda markaa da'du ka yartahay koobka kubadda cagta adduunka oo Chile markaa kusoo dhamaaday kan hore markaa isagu seeriga markaa lagu aaminay. Marka Cumar waxa uu noqday sidoo kale Champions League markaa qabtay oo ciyaar markaa Champions League qaaradda Afrika finalkiisii, wuxuu noqday garsoorihii ugu horeeyay Soomaaliyeed U tallaaba markaa FIFA ama tartan caalami oo FIFA markaa weliba kama dambays final isagoo markaa lagu aamino qabto ayuu ahaa. Runtii taariikh waxay markaa noqon doontaa Soomaaliya markaa sharaf weyn usoo hooyay u qormi doontaa isaga markaa shakhsiyana markaa sharaftiisa markaa kor u qaaday oo taariikhda markaa laga sheekayn doono hambaryadaas. Dowladda ha noqoto iyo dhanka ganacsata ha noqoto, Soomaaliya ma haysato, ama shakhsiyan Cumar ha noqdo ama xulalka markaa gulaha.